Ma xaariyo, saxaar ma dhigyo. Wallaahi aanu dhiganayo, bilaahi waa idiin dhaarto, Ilaahay aanu dhigin, xaba dhigin. Waxa waaye cadday waa ku shubay, oomo waa ku shubay, allaa goorbay uga xisaabsanaa Ilaahay idinkiisa. Waxaana macsare xataa wallahi waa ku shubay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaha Soomaaliyeed ee nagu xiran meel walba joogtiin, walaalayaal, maanta barnaamijyadii aan qaban jirnay barnaamij ka duwan ayaan wadnaa. Halkan waxaa jiifo Wacane Mahad Xuseen oo ah wiil dhalinyaro ah oo da'diisu aad u yar tahay. Wacane muddo 6 sano ah maalintii oo dhashtay ilaa hadda 6 sano jir waa. Weligiis wax saxraa kama imaanin, sida ay noo sheegeen ehelka gacanta ku haya ama ehelkiisa, taasoo ah ka dhigan in wiilkan yaroo saqiirka wax saxraa inay ka imaan. Waa arrinta xanuunka leh, waalidkan ay aada ugu walwalsan yihiin. Mararka qaarkood oo galaya marxalad aana caadi ahayn oo galayo oo aada u adag. Marka waa dareemi kartiin saqiir yar maanta aana suuli geli karin, saxro aana dhigi karin, waxaana looga dhegan yahay halkaasi. Sida ay noo sheegeen, halkaas waxay noqotay dhagax, dhagax ayay noqotay. Mararka qaarkood oomo ayaa loogu shubaa, mararka qaarkood saliid caddeyaa lagu shubaa siday nifis wax ugu yimaadiin. Laakiin waxba qadartii Rabbi aa jirto. Ilaahay waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ka furdaamiyaan rajaynaynaa sideedii hore inuu Ilaahay ugu dhigo. Marka wiilkan yar Wacane Mahad waxaan iga codsanaynaa maanta in garabna siisiin maanta sida u heli lahaayay caawinaad weyn oo Wacane isbitaal loogu geyn lahaay, loogu gurman lahaay, sidii maanta xaaladiisa caafimaad wax loogu qaban lahaay. Wiilkan yaroo saqiirka xitaa saameyn waxay kusii yeelatay ilkihiisii, xitaa aad saameyn ku yeelato, xitaa waa yeelato, saameyn ku yeelato, waa burbureen. Marka waxaan iga codsanaynaa walaalaha khayrka jecel ee muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ee na daawo doono, naxariis ay ku jirto ee wanaag ku jirto, waxaan iga codsanaynaa kilibka inaad qaadiin oo meelo fog aad gaarsiisiin sidoo Wacano u helo maanta gurmad degdeg ah. Waa saqiir xanuunkaasa ku dhegan, waa wiil dhallinyaro ah mustaqbal wanaagsan rajaynayo, laakiin maanta waa lagu dhegan yahay. Waa dareemi kartiin adigaas maanta daawanayo, markaa musqusha aadid haddii aanay wax kaa imaanin xanuunkay leedahay iyo walwalkay leedahay waa dareemi kartaa. Laakiin cunugan yar oo da'diisuna aad u yar tahay, xanuunkaasna hayo, ehelkii dhalayna aad u walwalsan yihiin, waxaan niga codsanaynaa oo niga codsanaynaa walaalaha khayrka jecelow oo Soomaaliyeed in maanta garabna siisiin oo Wacno qaadiin muuqaalkiisa, meelo fogna aa gaarsiisiin siduu maanta u heli lahay gargaar. Waa wiilkaas yaroo saqiirka oo xanuunsan oo u jeediin. Mararka qaarkood xanuunka markuu qabto wuxuu galayaa marxalad qof bilaadan aan lagu tilmaami karin uu galayaa. Marka waxaan iga codsanaynaa wiilkaas in lasoo caawiyo hadduu Ilaahay idmo. Taleefonka shaashada ku qoran ayaana kusoo hagaajin doontiin waxaa awoodiin hadduu Ilaahay idmo. Taleefonkaas ayaana si toos usoo wici kartiin, ayaa waxaa awoodiin kusoo hagaajin kartiin hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkana faafiyo oo gudbiyo oo meelo fog gaarsiiyo. Maanta saan ugu kici lahayna Wacane, wiilkaada ama gabartaadoo kale saa maanta u daaweyn laheed ka soo qaad Wacano. Marka ballantayna saas waa saqiirkan 6 sano aanan wax suuliya aanan gelin, aanan wax saxraa ka imaanin, sidaan ugu kici lahaynay insha Allah aan u dadaalno. Maanta garab uu naga rabaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa waaye wiilkaas yar waa iga xanuunsan, waa 6 jir, 6 sano u jiraa. Jirada hadda hayso waa ku dhalayay, aad uu xanuunsan yahay. Haddana waxaan igala hadlaa waa magaalada Beledweyne, meelo badanaan geeyey, Ilaahay idinkiisa waxba kama qaban karna yidhiheen. Daawadan canuga aad u xanuunsan yahay, waxay yidhaheen meelo kale ha loo qaado, meelaha kalena anigu ma awoodo. Waxaan hay farmashiyaalaan ku dhameeye, kiniine iyo walax iyo istibaale iyo walaxaan waxaan hay oo shilmahay aan ku dhameeyey. 6 go uu jiraa hadda, ma xaariyo, saxaar ma dhigyo. Wallaahi aanu dhiganayo, bilaahi waa idiin dhaarto, Ilaahay aanu dhigin, xaba dhigin. Waxa waaye cadday waa ku shubay, oomo waa ku shubay, allaa goorbay uga xisaabsanaa Ilaahay idinkiisa. Waxaana macsare xataa wallahi waa ku shubay. Soomaalida gargaarka Islaamka bixido ama ninka culummada, culimo udiinka ama culummada meel kasta dadka laga daawanayo, canugaasu waa sakaraad, waa kaas, waxba nooguma al aniga canugaas.
Hala daaweeyo, muslimiintu ha daaweydo. Ilaahay idinkiisa waa aragteenoo siduu u sheegay wadaadka kaleba, musqusha haddaan la tegin, haddiinana wax kaa imaan, waa ciraab, walaahi dhib waaye. Saas waaye. Oomaan ku shubnay, cadeeyaan ku shubnay, wallaahi xataa macsaro waa ku shubay, saabuun xataa wallaahi waa gashiyey bilaahi. Waa kaas, haddana waa kaas. Calooshiisa arka, lugihiisa arka, lugihiisa waa kuwaas. Qurbajoogtii muslimiinta iyo islaamka meel kastay laga daawanaan, canugaas wax loo qabto. War badan wax kama soo baxaan. Canugaas sakaraad waaye, bistiis waaye. Asalaamu calaykum. Lamarkaa laygala soo xiriiri karaa furuhu waa 7, waa 65, waa 85, waa 97. Hataa faatixada wax kale haddii la awoodi, hataa faatixada wax ka weyn male, weyne geel ka weynaa la siistaa. Waxaan idiga codsanayaa inaan muuqaalka gudgudiin ilaa iyo meesha uu ahaa uu aadi karo, uu gaaro ee taargadiisu leeg tahay. Intaasna waa idiga codsanayaa.